Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay u magacowdo ajnabi u dhashay dalka Britain, sida uu ku faahfaahinayo warkan waryaheena Xuseen Shiine.
Ninka la hadal hayo oo loo wado, la sheegayo in dowladda Soomaaliya ay wado gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa lagu magacaabaa Nigel Roberts. Waxa uuna dhalashadiisu tahay Ingiriis, waxa uuna horey uga soo shaqeeyey Bangiga Adduunka oo ka tirsanaa 20 sano. Hadalhayntiisa waxa ay timi kadib markii uu ka mid noqday toddoba qof oo laga soo reebay amaba laga soo xushay 150 qof oo soo codsaday inay noqdaan gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Jagadan bannaan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay horey ugu xayeysiisay wargeyska Economist ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, waxayna dowladda Soomaaliya ku bixisay, sida la sheegayo, qarash gaariya 26,000 oo dollarka Maraykanka ah. 4-tii bishan ayaa golaha xukuumadda ee Soomaaliya waxa ay ansixiyeen sharci ogolaanaya in qof ajnabi ahi uu noqon karo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee, go-aanka gaarista ugu dambeysa tallaabadani waxaa leh baarlamaanka Soomaaliya oo ah hay-adda sharci dejinta oo aan arrintaani weli aan ansixin. Hase yeeshee, waa markii ugu horeysay oo nin ajnabi ahi uu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, haddiiba ay dhacdo, uu guddoomiye ka noqdo tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay, xilligaas oo nin ajnabi yahay inuu Bangiga Dhexe uu guddoon ka noqdo ay ugu dambeysay mas-uuliyiin Talyaaniga u dhashay oo xornimadii ka hor bangigaasi maamuliyey.